Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay dhacdada xalay ka dhacday meesha la yidhahda Laascaanood, ay soo abaabuleen maleeshiyaadka Soomaalidiidka dhashay Burco iyo Hargeysa. Ay lahaayeen waxaana soo weeraray ciidamada SSC uu hogaamiyo ciidamada SSC ee Maxamed War la hogaamiyo. Kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda joogaba way amran yihiin, waxayna ku amran yihiin ilaa maaragtay shirka ka socda Laascaanood, ilaa odayaashu ama hogaamiyayaasha dhaqanka, isimada, cuqaasha, waxgaradka, guddida 33da ilaa ay soo gebagabeeyaan oo iyagu shirkooda bogtaan mooyaane, inaan maaragtay wax haba yaraatay amni darra aan laga abuurin bay ciidamada SSC diyaar u yihiin kuna amran yihiin. Qaabkana iyagu soo abaabuleen ee ay leeyihiin ciidamada waxa soo weeraray ciidankii SSC baa soo weeraray, waa mid ay doonayaan inay shirka ku carqaladeeyaan oo ay ku dumiyaan ummadda masiirkooda kaga tashanaysa gobolka Sool. Sidaa ha ogaadeen bini aadanka ku nool, ummadda ku nool gobolka Sool ha ogaato, shirkaa waxa carqaladaynaya maleeshiyaadka ka soo duulay gobolka Hargeysa iyo Burco ee Soomaalidiidka la magac baxay ayaa raba inay carqaladeeyaan odayaasha halkaa masiirkooda maaragtay ku gaadhaya ee raba inay gobolka masiirkooda ku caddeeyaan. Ma samaynayno, mana carqaladaynayno, amni darrana ka abuuri mayno. Inta shirkaasu socdo SSC, qof SSC ka abuuraya ma jiro amni darro. Way raacsan yihiin, way taageersan yihiin, aad bay u ayidsan yihiin odayaashooda, hogaamiyeyaasha, siyaasiyiinta. Amni darrana ka abuuri mayno inta shirkaasu socdo. SSC, qof SSC ka abuuraya ma jiro amni darro. Way raacsan yihiin, way taageersan yihiin, aad bay u ayidsan yihiin odayaashooda, hogaamiyeyaasha, siyaasiyiinta, haddii adaydanka leeyahay ay guddida 33da, waxgaradka, dhammaantood waa ayidsan yihiin, dhammaantoodna way taageersan yihiin. Marka maadaama intaasoo dhan dee marxaladooda ay marinayaan, amni darre inay ka abuuraan wax macquula maaha. Dadka marka u marmarsoonaya inay maaragtay ku dagaalamaan Laascaanood iyo agagaarkeeda, maleeshiyaadka ka soo duulay Burco iyo Hargeysa agagaarkeeda, macnaha ka soo duulay Burco iyo Hargeysa inay ku dagaalamaan Laascaanood iyo agagaarkeeda, ciidamada SSC waxaan ku amraya ama faraya inay amniga magaalada sugaan, kana taxadaraan dhagarta ay soo maleegayaan Soomaalidiidka, kana feejignaadaan waxyaabaha maaragtay qalalaasaha ah ee dadka gobolka u dhashay ay u soo dhiibayaan ee ay rabaan inay amni darre ku abuuraan oo shirkana ku burburiyaan. Qodobkaa marka sidaasaan maaragtay ku amraynaa. Waxaan kaloo u gudbayaa war Soomaalinimo marka la yahaa, Soomaali marka la yahaa, Soomaalinimadu salka ay ku fadhiisato waa gobolka Sool. Salka wax waliba sal bay ku fadhiistaan. Salka Soomaalinimadu ku fadhiisato waa gobolka Sool. Waad wada garanaysaana 1901dii ama 1900 ama 1921kii, laba 21-kaa sano gobolka Sool iyo agagaarkiisa waxaa loogu dagaalamayay ama dhiigga faraha badan loogu daadinayay waxay ahayd Soomaalinimo. Soomaalinimaa ka jirta gobolka Sool. Ma aha dad diidi karo maanta odhan karo oo yacnaha waxa weeye dad yar oo yacnaha maskaxda lagaga jiro oo odhan kara.
Horta waxaa aada u muhiima inay fahmaan ninka hogaamiye ah ama magaca ku magacaaban beesha, isagiyo beesha hadday kala lumaan oo kala qaataan jiro, sabab uu ugu dheganaado anigu ma qabo inay taallo. Sida ay kuwo kale oo joogayba isaga tageen markay arkeen inayan kacdoonkan dabina karin, waxna ka qaban karin. Soomaalida waxay tidhahdaa wax lagu faray fariid laguma noqdo. Dee hadday iska joogayaan oo ilaa inta go'aanku kusoo dulbaxayo iska joogayaan, iyagay u taallaa. Laakiin go'aankani go'aan soo baxaya weeye. Waana rajaynayaa go'aan qancin kara bulshadan inuu yahay. Go'aankan soo baxayana waxaan anigu u samayn lahaa ama shirkan ciwaan, ciwaankaasoo odhanaya: shirkani wuxuu nasakhayaa ama baabi'inayaa shirarkii hore ee la sheegay ee SSC gashay oo dhan wixii ka soo baxay buu nasakhayaa. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii Burco horey loogu shiray oo dad gaarii ku shireen oo reer Laascaanooda ama reer SSC ah oo aan loo dhammayn, kanaa loo dhan yaho nasakhaya. Haddii horey loogu shiray Taleex, kanaa nasakhaya. Haddii horey loogu shiray Garoowe, kanaa nasakhaya. Go'aankani ama shirkan waxa ka soo baxaa wuxuu noqonayaa waxa asalka ah oo dhammaan shirarkii hore wixii ka soo baxay tirtiraya. Shirkani waxyaalaha uu gaarka leeyahay oo aan sidaa hadalka ugu adkaynaya waxaa ka mid ah.
Shirarkii hore waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiin abaabuleen, ama waxaa laga yaabaa inay isma abaabuleen, ama waxaa laga yaabaa maamul uun si uun salka inuu ugu hayay. Kan dantaa dadka u yeedhay, waxaa u yeedhay kacdoonka dhallinyarada, waxaa u yeedhay dhagaxa iyo tuuryada iyo dilka iyo dhimashada ay khasab tahay in la yidhaahdo. Kan wuxuu kaga duwan yahay meeshii baradii lagu fadhiyey magaalo madaxdii gobolka oo la fadhiyi waayey buu kaga duwan yahay. Kan wuxuu kaga duwan yahay dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo dhimashadooda iyo barakacooda. Sidaa darteed isimadu laftigooda markan waxaa u yeedhay waaqaca u yeedhay. Laakiin si guud waxaa loo odhan karaa natiijadani waxay noqon doontaa ninku dilay ama kacdoonka ninkii uu ka dhacay ama dadkii dadkan caburiyey iyo ciidankoodii iyo dadkoodii iyo maamulkoodii inay ka guuraan haddii intay miyir qabaan ay si caadiya u fekerayaan. Haddii la damco in la khasbo oo sida haddee dadka ay ka dhawaajinayaan maamulka Hargeysa ay khasbaan, waxay u ekaan doontaa sida u muuqata dagaal qabiil oo ballaaran oo ilaa Jidali ilaa Laandheer intaa ka dhaca. Ma ahaan doono xataa mid ku ekaada gobolladan. Waxaa suuragala inuu dagaal qabiil isu bedelo oo Etoobiya salka la galo, bal geeska oo dhan baa suuragal ah inuu saameeyo.
Su-aal waxaa gudbinaysa saaran ugu dambeeyey magaalada dadka deegaanka hadda gacanta ku haya iyo weliba ciidamadii deegaanka banaankeedana waxaa jooga ciidamo Somaliland. Shirkii ugu socdaa maanta uu kow yahay. Haddii ay soo weeraraan, maxaa dhici kara?
Muhiimadda dadkani leeyahay ama meesha la degan yahay la leeyahay waxaa ka mid ah waa bridgekii isku xidhayey Soomaaliya inay kala go'do. Bridgekii isku xidhayey Soomaaliya inay kala go'do baa dadkani uu u yahay victim. Sidaa darteed marka waxaa la gudboon shaqa ay iyagu leeyihiin baa dadkani haya oo u dhimanaya oo u dhaawacaya, sidaad arkaysaan calanka uu sido. Waana muhiim inay roolka ay leeyihiin ay qaataan, waana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay arrinkaa fahamsan yihiin oo ka howlgeli doonaan.
Inta ugu dambeysa bulshada maxay
Bulshada waxaan leeyahay, ma jirto midho aan bislaan oo la goosadaa oo la cunaa. Ma jirto inaad adigu aayahaaga ka talisaa oo gacan cid kale ay ku jiraan haddii aadan adigu u dhididin oo u dhibaatoon oo u mushkiladoon oo u dhiman sidii haddeer dhacday. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa dhowdahay, guushuna waa dhowdahay, inaa aayihiina gacantiina ku qabsataana waa dhowdahay. Meesha aad gaadheen meel laga noqdo maaha, waa meeshii waxaa idiin haray laba tallaabaa idiin haray. Ninka la yidhaahdo horta Muuse Biixi, waxaan dhihi lahaa, waxaa Soomaalida isweydiisaa, waa Soomaalida wata iska hadalka badane, waxay isweydiisaa warkashiitada bahasha la yidhahdo caanaqubta sidee loogu tagaa? Waa wada qodax oo meel walba qodax baa ka soo taaganaya, sidee ninkeedu ugu tagaa kashiitada? Waa su-aal adag bay noqotay oo la fahmi waayo si ay isu dhasho iyo si ay isugu tagto midna. Muuse Biixi waa kashiitadaasoo kale oo kuwii la dhashay baa fahmila oo uu laayey oo uu la dagaalamay, oo kuwii la xisbiga ahaa baa fahmila, oo kuwii la ururka lahaa baa fahmila. Lagamama yaabo anigu ima lihi waxaa fahmaya gobolka SSC iyo barnaamijkiisa fahmaya. Wuxuu u baahan yahay horta isagu bal inuu maskaxdiisa horta isagu dib ugu noqdo, dariiq loo fahmayo loo helo, markaasaa loo odhan karaa wax fariin baa loo farayaa. Qolada ciidamada waxaan leeyahay, dadku waa kala shakiyey oo waa la laayay, oo waxay idinku tuhmeen inaa idinku laysaan, oo waxaa xaqiiqo ah inaa idinku xabad nool la dhacdeen. Sina kuma suuragal ahaa inaad intaa iska deganaataan, nabad isaga deganaataan. Waxaa aada u qurux badnaan lahayd haddii miyir lagu hadlayo intay ciidamadu baxaan oo Qoorlugud la geeyo, markaa wixii laga wada hadlayo in laga wada hadlo, iyadoon Puntland iman, iyadoon Somaliland iman, iyadoo dowlad federaal iman, oo markaa dadku miyir qab, qof dab ku taagani ma fakeri karaa, cid ma la hadli karaa? Wadahadalkan ay la ordayso Somaliland, waxaan leenahay markaad meesha ka baxdaan oo ciidankii laayay ay banneeyaan oo dadku miyirsado, Oo aan cid kalena joogin, markaa wadahadal markaa waa la geli karaa.